Waxaan nidhi magaalada Muqdisho annaga iskale, madaxweyne qof aan annaga ahayn ma noqonayo. Daarood imow, waxaa jira laba maamul goboleed oo ay ku abtirsadaan, masalan Puntland, Jubbaland. Adiga Puntland, Jubbaland, haddaad dowladda federaalka diidaan oo tirahdaan annaga halkaasaan joogaynaa, sidee dowladnimo lagu helayaa? Muqdisho caasimadii dadkii jooga hadday aaminsan yihiin meeshan unukaale, madaxweyne aan anaga ahayna ma imaan karo. Soo khalad maaha kuwa socda in la maago? Khalad soo maaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor oo maanta marti noogu yahay aqoon-yahan Yacquub Al Amaahdiiniye oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa marxaladda haatan dalkeena uu ku sugan yahay, caqabadaha muuqda iyo weliba xalka. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Martisoor. Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal. Magacaygaa si fiican kuu saxo, magacayga waa Yacquub Alamaadiniyi, waa nisbatan ila Alamaadin. Saad sheegtay, awowgay waa Sheekh Maxamed Cabdalla Asoomaal, Ilaah u naxariisto. Magaalada Maka yuu kitaabada ka akhrin jiray, wuxuu ku lahaa kursi buu ku lahaa. Marka culimo badan oo soo saaray ay kamid yihiin Sheekh Muqbil Alwaadici iyo culimo aad u fara badan, dhammaan waa la yaqaanaa, Ilaah u naxariisto. Wariye, meeshan waxa i keenay ma ahayn aniga nin oo siyaasadaha iyo howlaha maaragtay geli jiray maan ahayn, laakiin waxa i soo kalifay laba shay. Qodobka koowaad waa waqooyiga Soomaaliya oo la magac baxay Somaliland waxaa ka dhacay. Waxaa kale oo soo kiciyey waddankeena, ama aanu aqaano anuu ardul aabaai walajdaad, dhulkii aabbayaashii awiyada, oo ka dhacaya buur ka dhacaya, xaqiiqatan buur ka dhacaya. Labadaas shay baa weriga i keenay aniga halkan. Marka hore walaal, haddaan kusoo dhawaado, Soomaalidu, yani umma Soomaaliya waa dad mujtamac aad u wanaagsan, ka shacab ahaan dad naajixiina waaye, dad aada u wanaagsan waaye. Waa dad la wax dhaqaajiya, macnaha shaygan wax dhaqaajiya dad la waaye, laakiin dad aada u wanaagsan waaye. Weliba aan kugu daray, dumarka Soomaalidu waa dumarka ugu wanaagsan ee caalamka, waa dumarka keliya ee laga faa'iidaysan karo haddii dowlad la dhisayo, nooc walbaba loo isticmaali karo. Waana soo qaadan doonaa sababta saa u leeyahay, waan caddayn doonaa insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac aada u wanaagsan. Dhulkeenna wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiga ah, dhul aada u wanaagsan waaye. Waxaa ku yaala badda ugu dheer Africa. Markii hore waxaa ugu dheeraa South Africa ugu dheeray, laakiin Namibia markii laga jaray, South Africa hadda second waaye, inagaa ugu horeyna. Waa badda ugu dheer Africa. Waxaanu leenahay haddana laba badood, waa Red Sea iyo Indian Ocean, laba bad oo kala duwan. Waxaynu leenahay laba webi, waxaynu leenahay dhul buuro ah, waxaan leenahay dhul kayn ah, waxaan leenahay dhul saxro ah, waxaynu leenahay dhul, maxaa la yidhaahdaye, ku fiican xoolaha. Yani waxaad yani akhri waad arkaysaa, yani meel kama gayoonaysid haddaad maanta ka sheekaysid. Laakiin macal asaf dhulka sidaas ah Muusan helin dadkii munaasabka u ahaa. Ku darso, mujtamacu uu eegaya, uu nila fiirinaya, uu fiirinaya, wuxuu fiirinaya mujtamacu dhulkan saan barwaaqada ah, dadkan tirada yar laakiin aan naf badan lahayn, wax badan baa jira. Laakiin ka shacab ahaan dad aada u wanaagsan. Haddaan qiso yar kaaga sheekeeyo, adu waxaan u malaynaya qiyaastii 20 sano ka hor inay ahayd. Waxaan ka baxnay magaalada BE Port Elizabeth, waxaan u soconay abtayga baan soo booqanayay oo jooga Johannesburg, sorry, Cape Town. Marka baskii ayaan goostay, aan raacay baska. Kulley dadka South Africa jooga yaqaana, waa baska labada dabaqa, dabaqa sare, dabaqa hoose waxaa fuula dadka waaweyn, dabaqa sarena waxaa fuula dadka yaryar. Dabaqii markaan fuulay ayaa laba nin oo kursi ku fadhiya ayaan agtooda soo fadhiistay. Way salaameen, waxay dhaheen, "Ma Soomaali baa tahay?" Waxaan idhi, "Haa." "Waa ku garanay," dhaheen, "markaa nala soo fadhiiso, ma sheekaysan karnaa?" Haabaan. Nimankii waan sheekaysanay. Isku kay sheegeen. Wuxuu dhahay mid, wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ahay," buu yidhi, "Etoobiyaan baan ahay, qabiilka Tigreega la yidhaahdo, Yurub baan ka imid," buu dhahay. Ninka kalena wuxuu dhahay, "Eritreyaan baan ahay." Marka Itoobiyaanka marka wuxuu yidhi, "Niyow," saan u sheekaysanayba, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga Soomaalida waa necbahay, dadka Soomaalida la yidhahdo aadaan u necbahay. Waxaa laga yaabaa," buu dhahay, waan yaabay moogtahay, "waxaa laga yaabaa," buu, "markaan idhaahdo waa necebahay, inay maskaxdaada kusoo dhacdo xagga diinta. Ma aha," buu dhahay, "xagga diinta." Maxaa dhacaan idhaha, see waay? Marka wuxuu yidhi, "Niyow, annaga," buu yidhi, "Etoobiyaan ahaan waxaan aaminsannaha," buu dhahay, "waxaan idinka aaminsannahay," buu dhahay, "Soomaalida mujtamac reer baadiye ah oo dhul saxara ah degan oo inkaari ku dhacday oo waxba ahayn baan idinka aaminsannahay," oo caalamkaba xadaaradda caalamkaba aan la socon. Annagana waxaan aaminsannahay, buu yidhi, Africa markii la qaybsanaya miiska baan dhinaca ka fadhinay. Niyo fikirka anoo qaba, buu yidhi, yaa maanta Ilaahay wuxuu qadaray, buu yidhi, caalamka meel kasta oon marayo markaan u sheego Etoobiyaan baan ahay, qofkii inay time ku qaato, Etoobiyaan, Etoobiyaan muxuu yahay, inaan dhaho waxay igu qasabtaa inaan dhahdo, "Soomaaliya ma taqaanaa?" "Haa, waan naqaanaa." "Soomaaliya borderka waddanka ku xigaan ahay." Marka cuqdad baan ka qaado dhahay. Waxaana qiyaasayaa, buu yidhi, muddo 50 sano kadib in meel dheer ay gaadhayaan. Intaa markuu yidhi baa ninkii Eritriyaanka wuxuu yidhi, "Aniga Soomaalida waan jecla," u dhahay, "dad wanaagsan waaye, laakiin," buu yidhi, "su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Waddanka maxaa idin helay? Waddankiina maxaa helay? Waxbaa gaajaysan, waxbaa baaba'a, intaa dhib waxun baan maqlaynaa, dowlad male, dowlad way taal, yani dowlad baa jirta, dowlad ma jirto, yani maxaa idin helay, maxaa jira?" Wallahi niyo weriye, su-aashii way ugu yar adkaatay. Waxaan idhi, intaan yaro fikra, waxaan idhi, ninkan weydii Itoobiyaanka. Kii Itoobiyaanka aad buu qoslay. Macnaha anaad igu soo leexinaysaa warka miyaa? Warkii uu yidhi annagaa nagu soo leexinin. Wuxuu dhahay, "Dhabtu waxay tahay," buu yidhi, "idinka ayaan is ogolay. Problemka idin haysta ma aha," buu yidhi, "khaarijka maaha, dibadda maaha," u dhahay. "Waa dhici kartaa," buu yidhi, "dad in idinka faa'iidaystaan, waa macquul, laakiin problemka weyn idinka isma ogol, idinka dhexdiina waa." Warkaa markuu yidhi waan ixtiraaf, waan yaqiinsaday. Maxaa yeele aniga ka mabda'iyan ma aaminsani, dadka aaminsan ma ihi problemka Soomaaliya inuu banaanka yahay. Mabda ahaan ma aaminsani. Yacni practical haa, banaanka waa nalaga soo way dhici kartaa ama way jirtaaba, laakiin eed male. Maxaa yeelay adiga haddaad isdhigto, ninka hadduu kaa faa'iidaysto, ku yimaado kaa faa'iidaysto, macnaha laguma eedayn karo maxaad ninka uga faa'iidaysatay. Taas ma aha problem. Problemku waa dhexdeena.
Waxaa kale macnaha markaad arrimaha qisooyinka ku saabsan Soomaalida iyo dhulka Soomaalida, waxaa kamid a ayaan baa YouTube-ka anoo fiirinaya baa waxaan arkay nin weriya oo Nigerian oo wareysanaya dadka, su-aalo weydiinaya. Su-aashuu dadka weydiinaya waxaa kamid a: ma taqaanaan Soomaaliya, wadanka Soomaaliya? Marka dadku si kala duwan ayay uga jawaabayeen, laakiin hal qof baa saameyn ugu yeeshay warkiisa. Wuxuu yidhi: "Haa, waa naqaanaa," buuri, "Soomaaliya. Dhabtiina Soomaaliya Ilaahay dad nasiib siiyo waayu, dad nasiib leh." Say yani ay nasiib ku leeyihiin baa layidhi. Wuxuu yidhi qosl, wuxuu dhahay horta, wuxuu dhahay, Ilaahay dadka wuxuu siiyey, buu yidhi, muuqaal unique ah. Macnaha wuxuu yidhi, aniga hadda wuxuu yidhi Nigerian baan ahay, haddaan Kenya tago, haddaan South Africa tago, haddaan meel walba tago, yani isku muuqaal baan, lagama soo dhex saari karo. Ninka cadaanka hadduu Yurubta kala tago lagama, Carabta, wadamada Carabta hadduu tago, lagama soo dhex saari karo. Laakiin wuxuu yidhi qof cunsurka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga, buu dhahay, 1000 Afrikaana, macnaha Afrikaan waxaan ka wadaa, inaga Afrikaan baan nahay, waxaan ka wadaa dadkan kale ee Soomaalida ahayn, haddaad 10 qof aad ku dhex dirtid qof Soomaaliya, waa ka dhex bixin kartaa, buu dhahay, waa arkaysaa automatically, waa unique. Haddii, buu yidhi, marka waa taasi waxa weeyaan, buu dhahay, waa arrin aad u wanaagsan, buu yidhi, chance Ilaahay siiyey waa yidhi maanta inay unique ahaadaan. Waxaa kaloo kamida, buu yidhi, oo unique ku yihiin, buu yidhi, maapka Africa soo qaad, buu dhahay, xagga dhig. Waxaad rabtaa meel kaa fog baad dhigtay, waxaad rabtaa Kenya, Tanzania, Uganda yaad rabtaa, ma garan kartid ilaa qoraalka akhrisid. Laakiin Soomaaliya, adoo Soomaaliya meesha ku qorta akhrin, geeska markaad aragtid maapka Soomaaliya, automatically waa arkaysaa, xaggaad ka arkaysaa Soomaaliya waa unique, maapka kale uu ka muuqdaa. Waxyaalaha kale wanaagyada kamida waxaa kamid a maanta caalamul carabi, caalamka oo Afrikaanka, caalamul orob, kulli yani qofka Soomaaliga ee ka shaqaysanaya ee jooga waa qof naajixa, waa qof horumar sameeya, waa qof shaksi ahaan haddaad ninka cadaanka, ninka Carabka, ninka aad wax ka weydiiso, uu ammaanayo, uu leeyahay: "Wallaahi qofkan qof caadi ama waa dad." Example, hadda mithaal haddaan ku siiyo, maalin baa anagoo China, Guangzhou anagoo marayna, magaaladaas meel kamida marayna, nin baa la socday. Marka meeshan oo markii yani aad rabto inaad dhinaca kale u gudubtid laamiga nafaqa la gelayo, anagoo usoo socono, marka dad aad u badan oo nooc walba laga dhex soconay, niman Chinese xagga naga arkay oo kuwa tuugsadaa. Dadkii oo dhan ka leexdaanay, nagu soo orday, labadayda soo istaagay, wax la siiya. Waa siinay. Yarkaan weydiiyey marka, maxaa dhacaanay makhluuqan? Wuxuu dhahay saa yani qofka Soomaaliga ah waxaa la aaminsan yahay, buu qof kariim ah oo deeq bixinaya oo wanaagsan oo sharaf leh. Marka ammaano badan baa jira oo ku saabsan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya shacab aad iyo aad u wanaagsan, waddan aad u wanaagsan Ilaahay waa siiyey. Marka su-aasha waxa weeye, dhibku xagga ka jiraa? Waa isla garanay, shacabku shacab wanaagsan waay, dhulkii dhul wanaagsan waay. Dowladdii Siyaad Barre waxay dhacday xilligay dhacday hadda 35 sano laga jooga. 35 sano waqti yar ma aha. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Waa su-aal muhiim ah. Wuu ku darso, aniga akhriskayga ama qaabka aan wax u fiiriyey ma aaminsani. Dad baa aaminsan Soomaaliya inay dowlad ka jirto, inay yani wax badan aaminsan. Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ka jirta inay madax ka nool tahay.
Yani waa dowlad ka jirta Muqdisho, Xamar, maamuladu magaalooyinka ka jiraan, sax. Shacabkii Soomaaliyeed waa shacab aad iyo aad u baahan. Qaar baa cudurro u dhimanaya, qaar baa u dhimanaya gaajo u dhimanaya, qaar ma rumaysan kartaa? Example, mithaal aan ku siiyo. Hadda mar Kenya, Tanzania, Afrikaanka mar markaad shaksi aad aragto, waxaad arkaysaa qofkan faqri baa ka muuqda, maradu waa jeexjeexan tahay, waxaa dhici karta inuu kabala yahay, laakiin muuqaalkiisu muuqaal qof caadi ah. Mar dhulka Soomaalida mar TV-ga ka fiiri, marka laga soo duubayo eeg, yani qofkan ilkahaad ka garanaysa inuu bilow aamin yahay, yani maqaarkaa ku dhegan, cadaabka haysta, dhibka haysta, mushkilada haysata. Marka waxaan dhahaa Soomaaliya waxaa ku nool dowladda federaalka oo kale iska 200, 500 iska dhe, maamuladu ama boqol boqola aduu 2000 oo qof ayaa suudad ka xidha ya Ayaa diyaaradaha ka raaca.
Si fiican u qadaysa.
Laakiin ummadii kale xaalkooda Ilaah baa og. Weriye, waxaan eegaa waxyaalaha aan i keenay xanuunka i haya aan u imaaday ka mid tahay. Waxaan eegaa dowladdii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliyeed, waxaan eegaa maxaa la yidhaahdayey shacabkii, yacni dad ma garanayo, yani dhinacii dowladnimada dad u socda maaha. Hadda misaal oo kale, waxyaalaha weriga yaabka igu leh ama aan la yaabo, hadda Muqdisho ama Xamar waxaa ka jirta dowladda federaalka, intaa waa isla ognahay soo ma? Mujtamacaa degan aan kaba dhigno, macnaha bilamaana, yani anigu ma rabo, yani waxaan warkaygu war qabiil ku saabsan ma aha, laakiin warkaygu waa war ku saabsan badbaadada dalka. Misaal yar, qabaa'il ahaan, qabiil, yani waxaan usoo qaadanaynaa qabiilka si tacriif ahaan aan usoo qaadanayna. Hadda Muqdisho oo kale, qabiilka degan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh, idaacadaha waxaad ka maqlaysaa, weliba anoo ka xun siyaasiyiinta, waxaad ka maqlaysaa magaalada Muqdisho annaga iskale. Waad ila socotaa werigii?
Si wanaagsan.
Magaalada Muqdisho annaga iskale. Qof beeshayada, example Hawiye oo kale ka soo qaad, qof aan beeshayada Hawiye ahayn madaxweyne qof kale ma noqon karo aan beeshayada ahayn. Magaalada caasimadda dalkana annaga iskale. Weriga miisaan waali ahayn? Dhanka kale imow. Macnaha waxaan rabaa inaan nabarka qofka markuu nabar ku yaalo, nabarka haddaad dhakhtarka u geysid oo nabarkii uu dhakhtarkii kuu duubo, ma bogsanaysid. Laakiin nabarka markii maqaska la geliyo, dheecaanka laga bixiyo, la sifeeyo, la duubo, dressing lagu sameeyo, maalin damba soo noqo lagu yidhaahdo, waad bogsanaysaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan nabarka farta geliyo. Ka soo qaad hadda beesha waxaan ka sheekeynay Hawiye, waxaan nidhi magaalada Muqdisho annaga iska leh, madaxweyne qof aan annaga ahayn ma noqonayo. Waa waali sooma? Ereygaa weliba waxaa ku dhawaaqaya siyaasiyiin. Hadda example, siyaasiyiinta qaarkood ayaa soo istaagay maalin uu imaanayay, waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay, uu imaanayay musharax inuu yahay Saacid baan u malaynayaa, ayaa nin siyaasi intuu soo istaagay buu yidhi: "Wallaahi shalay nin baan ku khaldanay boorso maran wata, maantana boorso maran adoo wata inaan lagugu khaldamaynin."
Ninka sidaas leh ee aaminsan in Muqdisho isagu leeyahay, Xamar in uu, maxaa la yidhaahdayey, maxaa la nin aan isaga ahayn uunan madaxweyne noqon karin, markuu soo istaago wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaali Soomaali baa leh. Mise waa leeyahay? Haa, way tahay. Dhanka kale, Hawiyaan sheegnay, Daarood imow. Waxaa jira laba maamul goboleed oo ay ku abtirsadaan, masalan Puntland, Jubbaland. Waxay taagan yihiin dowladda federaalku ma noo imaan karto, ciidankeedu ma imaan karo, dowladdu kama shaqayn karto, dowladda siyaadadeeda kama shaqayn karto. Haddaysan cod ahaan u dhihinna, ficil ahaan baa meesha taalla. Intaa markuu yidhaahdo ama cod ahaan ama ficil ahaan, wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaali Soomaali baa leh. Waa waali. Waxyaalaha markaan aan fiiri waa macnaha fiiri adiga dadkaas waddankaas buurta saaran ee buurta ka dhacaya, labadaa barnaamij ee sheegay diyaar ma u yihiin inay badbaadiyaan? Mogtahay waxaan Soomaalida mushkilada haysata waxaa weeyaan riwaayad caadiya la jilayaa. Soomaaliya noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya toos, Soomaaliya. Barnaamijkii fiiri, example baan ku siinaya. Waxaad rabtaa safar baad rabtaa inaad aadid Nanyuki ama Nakuru. Waa lagu gaari baad wadataa, waxaa lagu yidhi Nakuru jidkii aadayay halkaasuu marayaa. Waad baxday, Mombasa Road baad raacday, jidka Mombasa aadaya ayaad raacday. Nakuru ma tegey? Misaalkaa soo dhaweeyo, Soomaaliyaba ka dhigba. Waxaad u socotaa, waxaad rabtaa inaad aadid Muqdisho. Kismaayaad ka baxday, Muqdisho rabtaa aadid. Meeshii waddadii Muqdisho aad aadi lahayd, waddadii Baydhabaad aaday. Waxaad la taagan tahay waxaan rabaa inaan Muqdisho aado, Xamar inaan tagaa rabaa baad leedahay, waddadaasaan aaday. Marka problemkan haysta waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenna, culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, waxoo dhan markaad isku dartid, waxa su'aala waxaa imaanaysa: dadkan ma riwaayad bay jilayaan mise waa ka dhabo jidkii ayay ka lumeen? Macnaha jidkii meeshay aadi lahaayeen may ka lumeen mise riwaayad bay jilayaan? Su'aal imaanaysa waa maxaa yeelay 35 sano waa muddo aada u dheer. Ismaaciil Cumar Geele waa isagana waa kusoo noqon doonaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waan arkay dad badan markaan idaacadda arko, meela arko, dad badan oo caynaya, dhaliilaya waan arkay. Dadkaas aad baan ula yaabaa, maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geele aniga saan aaminsanahay Soomaaliya waa u hiiliyey. Marka waxaa jira misaal oo ah, maxaa la yidhaahdayey, oo Carabi ah. Nin baa wuxuu rabay wiilkiisa, wuxuu rabay inuu baro ridaau naasi gaayatun laa tudrak. Wiilkiis uu fasiray, uu fahmi waaye. Bas wuxuu yidhi ina mari oo waa ku fahamsiinaya. Dameer bay soo qaateen. Dameerkii markay soo qaateen ayaa wuxuu yidhi, aabo, anaa fuulay dameerka, adiga igu wad. Marka meel dad ay fadhiyaan ay soo mareen. Marka dadkii baa hal mar hadlay, waxay dhaheen, niyow, adduunka doon baa jira, fiir, cunug yaraa baa wada dameerka, odayga weyn baa saaran dameerka. Soo la yaab ma aha. Cunuga marka uu maqlayaa warka, way dhaafeen. Uu ka soo degay odayga, aabba fuul buu dhahaa adiga. Odayga xariga qabta. Dad kale ay soo mareen. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkii waxay dhaheen, niyow fiiri, ilmihii baa waa caasinimaa la barayaaba.
Fiiri, odaygan weyn baa wada, ilmihii baa saaran, cunug waa maqlayaa. Marka bes way dhaafay, wuxuu aabo aynu wada fuulno. Dameerkii odaygii iyo wiilkii wada fuuleen, meel kale mujtamac joogaan buu soo mareen. Markay soo mareen ayaa dadkiiba hadla, waxay dhaheen xataa xayawaanka xuquuqdooda dadka ma yaqaanaan. Way soo dhaafeen, cunugu waa maqlayaa intaas bes. Wuxuu dhahay aabo, dadkii waa fahmi laana warkooda. Haye, baalkii naga wada dejiba, aniguna waa ka degayaa, adiguna ka deg, aynu wadno baalka. Si way isku waafaqeen, dad mujtamac kaloo meel jooga ayay soo mareen. Dadkii baa yaabay haddana. Waxay dhaheen odaygan tacbaanka iyo wiilkan maba ka faa'iidaysanayaan dameerka, dameerku waa iska wataanba. Cunugii waa maqlay. Marka cunugii wuxuu yidhi marka waan fahmay aabbo, ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Macnaha inaad bilow-aadmiga qancisid, macnaheedu waxaa bilow-aadmiga inaad qancisid oo gool aadan gaari karin. Marka Ismaaciil oo kale iyo ragga lamida waxaan u sheegayaa, muhiimaddiinu waa dar Ilaahay, muhiimaddiinu waa waddanka badbaadadiisa. Marka muhiimaddiinu maba ahaba inaad dadka qancisaan. Xaqiiq ahaan Soomaaliya calool nibiri ku dhacday ayuu Ismaaciil ka soo bixiyey. Xaqiiqatan hadduuna ka soo bixin waa ku dhex dhiman lahay, laakiin bannaankuu keenay, iswaduu yiri waa ka tegey. Marka Ismaaciil waxaan uga mahad celinayaa qodobkaas, waan uga mahad celinayaa. Halkii shirkii Carta isagana qodob muhiim ah oo aan ku yani warkayga aan ku salayn doono oo laga faa'iidaysta ayaa jira. Isagana waa warkaygaan ku salayn doono insha Allahu tacaala. Waa marka Ismaaciil waxaan leenahay ilaa yowmuna haada Soomaaliya waad garab taagantahay. Ismaaciilna waa og yahay, Ismaaciil wuxuu og yahay Soomaaliya hadday kacdo inay garabkiisa tahay, inay sharaftiisa tahay, wax badan ayuu og yahay ood aduu ogtahay oo lana ogaa. Marka maadaama waalidaa socoto, nin walba uu leeyahay Soomaaliya aad noolaato, Soomaaliya aad noolaato oo afa ay tahay, waddadii saxda ahaydna laga leexday. Waxyaalaha aan ka xanuunsan waxaa ka mid ah caalamka, mujtamacaadka caalamka weriga waxay leeyihiin dad mufakiriina, ya dad profesora oo xubul waddan ku jiro, waddanka ka damqanaya. Ilaahay cilmigiisa waxa weeyaan hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culumo, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay oda dhaqameed, hadduu yahay tiri adiga, mid walbaba nin waddankaas Soomaaliya ama ardul aabaa'i walajdaad ka naxaya ma jiro. Nin kasta waddanka wuu soo shaqo tegay, wax ka qabsuu u yimid, laakiin inuu waddankaa kiciyo uguma talagelin. Waxyaalaha la yaab kale weriga hadda meherad baad meel ka furatay, qofkaa meheradda furtay goolkiisu waxa weeyaan meheradaasi inay aflaxdo, uu ka faa'iido. Ninkaasi wuxuu samaynayaa, wuxuu raadinayaa meheradaas ninka u qalma ee kicin kara ee ka shaqayn kara. Kuma qiimeynayo qabiilkiisa, kuma qiimeynayo diin, kuma ku darso meheradaas waxba kama raba, asagu waxbuu ku darayaa. Asagu yoolkiisa waxa weeye meherada markay aflaxda kadib inuu wax ka helo. Ka waran dowladdii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed haddaad aaminsan tahay adiga madax ka noqo, waxaad rabtid cun, maxaa la yidhahdaaye, Waddankaas ma kacaya? Waddankaas ma kacayo. Weliga waxa ugu badan waxyaalaha keenay Soomaaliya maanta 35 sano halkaa inay taagnaato, markaan fiiriye aniga, waxa u badan waa qabiilka. Qabiilka aan dhahno qabyaaladda. Qabyaaladda horta waddanka ayadaa dumisay, sidaan ku hayno taariikhda, ayadaa dumisay. Xilligii kasoo bilow xorriyadda la helo ilaa yoomuna hada, waxa maanta halkaa dhigay waa qabiil. Maxaa yeelay mujtamaca Soomaaligu waa mujtamac qabiil aaminsan. Ummadiina waxay fahamtay, caalamkuna wuxuu fahmay, acdaadeeda ama cadowgeeduna wuxuu fahmay Soomaaliya cudurkeeda inuu qabiil yahay. Marka channelka loo soo maro waa qabiil. Marka qabyaaladaas in su-aal la iska weydiiyo oo la yidhaahdo, war 35 sano ayaynu kor taagannahay qabiil, 35 sano kadibna maanta dowladdii Soomaaliya waa madax ka nool. Markaan madax ka nool ku leeyahay waxaa weeyaan waa kursi iyo miis meel yaalla. Hadda dowladdeena markay hadlayso waxay ku leedahay, maxaa la yidhaahdayey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi iyo miis baa meel looga dhigay. Maxaa la yidhaahdayey, dowladda Maraykanka kursi iyo miis oo safaarada, yani mujtamacan baaba'a macno kama samaynayso. Safaarad hebel baa meel ka furay, kursi miis baa yaa lay dhigay, waxaan ku biirnay, maxaa la yidhahdaa, East African Community baan ku biirnay, kursi miis baa lay dhigay. Mujtamacan kursi miis baa la ii dhigay waxba kama anfacayso. Xaqiiqatan aniga dowladda Soomaaliya laba qodob, dowladda hadda jirteed aragto, laba qodob bes oon rabo inaan marka xalka aan keenayo inaan la lamaaniyo insha Allahu tacaala. Laba qodob ninkii soo saddexeeya nin wanaagsan. Laba qodob besaan ka haynaa. Waa qodobka koowaad deyn cafiska. Qodobka labaad waa cunaqabataynta hubka laga qaaday. Wallahi alcadiim, labadaa qodob baan hayaa. Waa labada qodob ee rabo markii aan xalka rabo inaan ka hadlo aan ku salayn doono. Laakiin qodob kale lagama hayo. Waxa kaloo dhan waa nin suud qaba, waa nin, maxaa la yidhaahdaa, kursi miis meel u yaallo, ciidan yaroo meel la dhigay, waa intaas. Ta kale waxaynu fiiri mushkilada ina haysata, waxaynu ku tiirsannahay beesha caalamka. Dhibka mushkilada ma ogtahay weriye adoo raali ah, mahmaahda waxaa loo keenay mahmaaha Soomaalida example waxay salka ku leeyihiin ama ay yani basigeedu yahay macno. Macnaha marka mahmaahda waa sumad, waa calaamad, arrin dhacda ayaa lagu calaamadeeyey. Marka mahmaahaha waa laga faa'iidaystaa. Soomaalida waxay dhahaan biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Yani waa arrin uun aan yani maaha sudfa, maaha yani wax uun iska dhacay maaha, wax jira waa. Macnaha beel caalam inaad ku tiirsanaato, United Nationku ay keenaan, maxaa la yidhahdaa, ciidan nabad ilaalinta ay keenaan, ay mushahaar ku qaadanayaan, adigii madaxdii ay ilaalinayaan, xarumahooda ilaalinayaan, maxaa la dowlad baan ku nahay. Ta kale dadkan oo reer galbeedku waa very smart, dad aada u caqli badan. Markaasaa ku leeyahay waxa weeye hadda Soomaaliya oo kale waxaa laleeyahay meeshaas iyo meeshaas form baa loo keenaya, foomka foomkaas halkaa halkaa meesha foomka foomka markaa gaartaan kursi miis baa meel laydin dhigaa saan, yani qodobaa la siinaa. Waxaa laleeyahay waxaa kamid a xuquuqda dumarka, Dastuurka inaad wax meelo ka qortaan. Maxaa la yidhaahdayey, waxaa la leeyahay doorasho one man one vote ah inaad samaysaan. Soomaaliga waa iska faraxsan yahay. Doorasho qof iyo cod ah, doorasho ah. Fiiri, guriga markii la dhisayo aasaaskaa laga dhisaa. Waxa uu ninkan reer cadaanka nooga sheekaynayo corruption buu ka sheekaynayaa. Markaasuu form baa la qorayaa, dowladdu way fahamsan tahay, niman bay geysanayaan meesha, foomamkii baa la diyaarinayaa, way yaqaanaan qaabka corruptionka loo waxeeyo. Lacagtii corruptionka way qaadanayaan dowladdu, laakiin systemkii United Nationkay marinayaan. United waa run, sanadka hoos baad u dhigteen corruptionka. Wax hoos loo dhigay ma systemkii laisla fahamsanaa le waa ma fahmi. Waxa laga hadlayo doorashadan iyo waxa laga hadlayo waa guriga finishingkiisa waa. Aniga maxaa doorasho galaa? Doorasho cod iyo waxaad ka sheekeynaysa maxaa waay? Maba hayaba dowlad, maba jirtaba, maba hayaba. Dowladdu waa dowladda ciidan leh, border to border tegaysa ee xadkeeda qabsanaysaa dowladda dhahaa, ee amarkeedu shaqaynaya dowladda dhahaa. Laakiin nin ciidan kala ii keenaya oo xarumo ii ilaalinaya, maanta dhan suud baan qabaa, waxaa waqti ku dhuminaya 24-ka saac. Waxbaa la doonay, waxbaa lama dooranin. Maxaa la yidhaahdaye, maxaa la dooranaya? Ummadiiba isku meel ma socoto. Mid wuxuu leeyahay Xamar anaa leh, miyaan aniga ahay madaxweyne ma noqon karo, Soomaaliya ha noolaato. Nin kale wuxuu leeyahay mana ii soo gelayo. Adigii marka waxaad taagan tahay mawduuca halkaa taagan ummad waad aragtaa gobollada socda, sida baashan nimanka Somaliland la baxay, waa kana waxa dhacay, waa aragtaan. Kuwo kale hadda example baa waxyaalaha aniga xanuunka igu haya weligay, wallaahi alcadiim xanuunka igu haya. 35 sano waa muddo dheer, haddana jidkii ma ii muuqdo, jid kalaan ku soconnaa. Marka xanuunka hayaa wuxuu yahay waxaan maamul goboleedada lagu sheegay, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, waxaan lagu sheegay geedka maaragta markuu qoyan yahay, haddaad qalloocisid geedka muddo markuu joogo geedka wuu ku adkaanaya saas. 20 sano kale, 10 sano dambe haddii lagu jiro waxaan Puntland, Somaliland, kan inta federaalka lagu jiro, waddankii saana ku tegey, meel laga soo qaban karana male. Marka waxa weeye dadkan inay miyirkooda iyo maskaxdooda keenaan. Dadka ma aha in dadka la caayo, ma aha maskaxda shacabka la caayo, ma aha. Maanta dhan waxba la dooranaa, waxba lama dooran. Wallaahi waan qoslaa aniga, wallaahi alcadiim. Doorasha la gelaa, waxbaa la dooranaya, kanaa inta la aadaya, maxaa la yidhaahdaaye, ninkan wuxuu taagan yahay lama soo gudbi karo. War adiga Puntland, Jubbaland, haddaad dowladda federaalka diidaan oo tiraahdaa annaga halkaasaan joogaynaa, sidee dowladnimo lagu helayaa? Muqdisho caasimadii dadkii jooga hadday aaminsan yihiin meeshan unukaale madaxweyne aan anaga ahayna ma imaan karo, soo khalad ma aha kuwa socda in la maago? Khalad soo ma aha? Khalad wa. Ta kale hadda ayaan dhahdaa, waxaan arkayay magaalada Dhuusamareeb baan arkay shir, waan dhegaystay, waan fiiriyey, tay baa la qabaa, kuraasi baa la fadhiyaa, waa la sheek, yacni waad yaabaysaa. Ninkan wuxuu difaacaya, wuxuu leeyahay annaga fikir ma haysaan, annagu doorashaan qabanay, kuwii kale maaha caqli kale ma hayaan. Maanta dhex Xasan baa lagu dhegan yahay, kursigaa lagaa qaadayaa, iska soo dhig kan. Waa fiiriyey, wallaahi bilaahi nuxur Soomaali danow aynaysan ku jirin. Midda kale halkay igu imaan doontaa, maba u baahninba waxa la yidhaha doorasho, doorasho waxan ma u baahninba, ma u baahninba. Maxaa la saacadda aan joogno doorashii waxa laga sheekan ma u baahnin, ma u baahnin. Waxa la yidhaahdo jamciyad quruma ka dhaxaysa iyo waana la maamulayaa iyo inta ciidan shisheeyaa noo joogay iyo ma u baahnin. Waxaan u baahanahay halkaan ku keeni doono welige Soomaaliya badbaadinteeda in la badbaadiyo. Wallaahi aad bay u fududahay, Wallaahi alcadiim, aad bay u fududahay. Waxaa laga yaabaa inaad idhahdid, "Niyow, ardul waaqic ma joogtid, meeshii xukunka, meeshii Villa Soomaaliya siyaadad meesha ka jirtay ma joogtid, nin kor ka daawanaya ciyaartaa tahay." Marka waa iska fikiraysa, waxaad leedahay ma aha. Soomaaliya badbaadadeeda xalkeeda aad buu u fudud yahay, laakiin waxay u baahan tahay dad dhab ay ka tahay inay badbaadiyaan, ay go'aan ka tahay, dad aan u soo shaqo tegin laakiin inuu maalgeliya rabaa. Aad bay u fududahay, halkan ku keeni doonaa. Waxa kale oon halkan aan ka ammaanaya, markaan mujtamaca Soomaalida markaan fiiriyo, youtuberada, nimanka TV-ga ka hadlaa, culummada, ashkhaas waxaa jirta wariye waxaan dhahay, wallaahi ardul aabaa'i walajdaad way ka naxayaan. Dad xubul waddan ku jira, dad yar waa laga yaabaa dad yani kaamirada gadaasheeda dad wanaagsan buuxu, laakiin dadka kaamirada horta taagan een aragno, waxaan ka xusayaa sheekh la yidhaahdo Sheekh, haddaan magaciisa khaldin, Sheekh Bashiir meel lahaa, waa mufakir. Wallaahi sheekha aad baan u dhegeystaa. Mararka qaarkoodna waxaan dhahaa, wallaahi alcadiim, haddii laga faa'iidaysan lahaa, Soomaali ka faa'iidaysan lahayd, wax badan bay bedeli lahay. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Markaan halka ka hadlayo ayaan insha Allah ugu soo qaadan doonaa ma lagaa maarmo. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro wariya oo isaga warwareysta, Dulyadayn baa la lahaa. Aniga qofka hal mar baan fiiriya, xataa markuu hadlayo nuxurka iyo qaabka uu hadlayo, qofka ruux wadaniya ma ku jirtaa mawduuca ani aan ka hadlay taas waa. Maxaa yeelay qofku wuxuu ka naxayo ayuu keeni karaa maskaxdeeda siduu ku badbaadin lahaa. Laakiin qof aaminsan qabiil Soomaaliya ma badbaadin karo. Waxaa ka mid ah ragga aan, maxaa la yidhahdaye, aan marnaba taariikhdu xusi doonto, aan laga maarmi doonto, taariikhduna xusi doonto, waxaa weeye waa sheekhan, maxaa la yidhaahdaye, magaciisa hadda waaban yaro liqsanahay, waa sheekh weyn oo caalima, Sheekh Maxamed Idriis. Dadku marka ma yani iska xanaaqsan oo markuu hadlaya iska xanaaqsan oo iska hadlaya, dadku saas kaga qaadanaya, laakiin dadku ma fahamsanaa. Markaan fiiriyey, waa qof Maxamed Idriis waa qof xanuun la nool, yani Soomaaliya xanuunkeeda dareemaya, la nool, yani qaabkii uga bixi lahaydna aragtideedii haya, laakiin wax qaadanaya ayna jirin. Mogta xanuun waaye. Markaad waxaan waad aragtaa, xanuunku waad aragtaa, waad fahamtay, waxaa laga yaabaa solutionkeeda inaad haysid, laakiin wax kaa qaadanaya male. Jazaaka Allahu khayr baa ku leeyahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, sheekh magaciisa waan liqsanahay, magacyada dadka aada u qabta ma ihi. Waxaan malaynayaa Canada inuu ka soo hadlo. Sheekhaasna aad baan ugu bogaadinayaa. 24-ka saac yani wax xubul wadan, yani wadanka, war wadanka sidoo nagu badbaadi karaa, waa nin xanuun la nool. Isagana waxaa leeyahay jazaahu Allahu khayr. Maxaa la yidhaahdaayey, iyo rag lamid ah. Marka waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oon halkan abiil oga dirayaa, walaalayaal, qabyaaladdu faa'iida ma leh. Qabyaaladda waxaanu ku eegnay 35 sano ayaa waxaanu ku eegnay bal dowladnimada inaan ku dhisno oo ku keeni laana. Marka caqliga saliimka ee shaqaynaya wuxuu yahay, warniyo wax waa ku dayday, waa ku dayday, waxba waa ka keeni weyse, ka bedel.